Baan leeyahay, war haddii tacabka halkan la gelin lahaa waa hore, war wax lagu khasaaray qaadun maaha, amlaha waxbaad samayn lahaydeen. Cuqudad baan ciyaalkii gelinay, ka yaaca Isaaqa, kan dila, kaa ka taga, haddii laydin qabto lugaha firix firix ka siiya, haddaad kari weydaan qalbiga uun ka naca. War wixii dunuuban gallay Allah naga maydha. Maantaan xaq ku hadlaynaa. Xaqa aan ku hadlayaana waxa weeye Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Markaad aragtaad nabadda arkaysaa, markaad aragto waxaad ku dhaaranaysaa ood kitaab ku maraysaa kan inuu jannada galayo. Kaasaan diidanaa oon lahaa waa cudwaanka Gadabuursiga, maana dembi gelin maadareyaal. Waa inaan isdhaqnaa. Markaa intii aan ka hadlaynay Awdal State laban laab iyo saddex laabba waa inaan ka hadalnaa si aan balaayadii iskaga rogna deelmaadareyaal, because baadil baanu ku soconno, xaqii baan ka baydhnay. Kan imika Hasaawiya halkan joogaa muddo dheer buu waxaan dee isagu balaayadanba ma gelinba, dee annagaa u nimid. Weligii waxaan wuu diidanaa. Markaa dembigiisu uu yaryahay, aniga graafka dembi wuubay qariyeyba. Waanan jeclahay nin aniga xantaan jecelahay, hadalhayntaan jecelahay, jaa'ifadaan jecelahay. Waxaan dadku inay waxa ii geystaan baan rabaa, kas qof islaamaan nahayo. Waxa la sheegay waxaase inuu dembigaaga naaqusiyo meel fiicanna dee markaysa faa'iidu leeyahy. Ha diidina hadalhaynta, lama diido. Kaasa ay hadal qaadaya kanaa waxay yidhi inaaderow arrin maaha, isku soo wada duub. Waxaan caawa oy bishu tahay 28, waa taariikh weeye. Anu dadka sawirada eega mayihi. Kulmiyaa loo soo baxo maanta oo estimationka aan qaatay, aragtida aan ka qaatay Kulmiye isku soo bixiisii ayaan guul ka dhaxarkaa. Ma aha, wuxuunbay dadka tusaysaa inay guuli jirto, laakiin anu waxaan ma qiimeeyo. Anigu underneath the table buu yidhaah, miiska hoostiisuu yidhahda gaalku. Haddaanaad arki karayn, adeeroo miskiin baa tahay. Haddaanaad arki karayn A iyo B waxa ku dhex jira, haddaanaad akhriyi karayn, de caamaa tahay. Anigu waxaan ahay nin xidhiidh badan, nin la xidhiidhaan ahay nimanka siyaasiyiinta, mostlyna yaqaana. Malaha dhowr un baanan garanayn baan u malaynayaa, aad u yar, laakiin inta badan yaqaana, mucaarad iyo muxaafidba. Nin la sheekaystaan ahay. Qaarkood waxay igu yidhaahdeen, qosol bay igu jawaabeen, haddaad joogtana arrinkaa ka fadhiisa baa laygu yidhi, haddii aad jiiftana barkimada dheerayso, cidnaba waxa waa diin baa laygu yidhi. Maxaan markaa anu kaga wareeraa Kulmiyaa soo baxaya? War waxaas waa jiib, waxaan ku hadli karna maaha. Guushaasaan la soconnaa, Muusaan leenahay mood dalka maamul ilmaadi realow. Anu kulley wuxuun baan leeyahay, warnimayow taymkiina ilaashada Ilaahay idin siiyey ee wanaagsan. Xisbiga Kulmiyana uu soo noqday. Aniga iga dhegaystaa, haddii aad taa weydaan, waa ninkii meelahan ka hadlayay madareelo muxuu ahaa dhahadlay oo soo raadiyo soo qabta. War abti khabiirka u raalli ahow, abti siida.
Si fiican baad u dhigtay. Maxaa khudbadaadu iska xadiis bay hayde, xadiis bay hayde. Abtiga jiga bagan waan salaamaya iyo Khadar Boormiye iyo saaxiibkay isagu waa biwase hasaawi abtigu yahay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Inta hoosta joogtana waan salaamaya, ladies and gentlemen. Dee nin khudbadaadu abti way nagu socoto. Waagii Awdal Statena ninka ugu dood aftahansan baad ahayd. Malaa jiga bigaa kusoo raacayo ninka ugu aftahansan. Waxaa keenaya intellectualnimadu waa aasiyaanimada iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo caqligu. Dadkana dee dadka ilbaxdii xadaariyiintii wayna ka af Soomaali badan yihiin, wayna ka waayaaragsan yihiin. Dee 100 sanay ka horeeyaan, 1000 sanay ka horeeyaan dadka. Marka xitaa waxaa tahay dadkan wax logic aan ahayn, dood aan logic ahayn, dadka logic ka dhigaya yaa tahay dadka wax ka iibin kara. Dee Ilaahayna la kala beli og bala hadalkana la kala orgo ma jiro. Macal anigana igu daro TikToka dadka Soomaalida ninkan qarinin maaha, kuma ammaanayna abtiye. Ninka aftahansan oo TikToka jooga ma jiro, wallahi alcadiim. Very, yani Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa well spoken buu yidhahdaa. Spokesman maaha. Spokesman waxa weeyaan waa afhayeen weeyaan spokesman, laakiin well weeyaan, well spoken, yani waa hadal yaqaan. Qofku markuu noocaa yahay dee adduunyada u baahan, gobolka Awdal baa u baahan, Somaliland baa u baahan, Soomaaliya u baahan. Waa dadka yani waxaa la yidhahdaa public speak, waxaa la yidhahdaa public lecture ama public speak. Yani dadka inaad la hadasho 100,000 iyo 50,000 oo qof ood cod u soo jiidi karto waa muhiim, waana daruuri, waana waajib. Siday tahay saxdaana wey. Haddii qolalkeenu waagii noocan noqon lahayd, dee wax badan baa lagu soo kordhin lahaa oo doodaha caynkana Khadarunbaa dee inagu dhex daalay waagii. Wax badan baa lasoo kordhin karaa. Qodob aad cajiibaad ka dhawaajisay oo ah degada bursigii Etoobiyaad ka dhawaajisay, weliba dee meesha abtigayo ah iyo inta Boorma joogtay iyo inta xeebta joogtaba kaarar ay qaateen ma jiraan. Yacni 500,000 iyo nus milyan iyo Etoobiya jooga Somaliland the last 25 years ama the last 30 years. Gadabursiga Somaliland daacad mu ahayn, percentage by minors psychological. Kelmadda aan macneeyo, waxay yani waxay axdi qarameed bay ahayd, kumeelgaadh bay ahayd. Kumeelgaadhkii dee loogu talagalay waxa la yidhi sidaa ku gala shirkii Boorbood. Kulley waad garanaysaan adiga iyo Jigabiga, haba yaraada Jigabiga, inkastuu coofaadh yahay mana yare, halmaam hadal kuma jire, kubaddaa buu nala ciyaarayay. Dee kumeelgaadh bay ahayd Somaliland. Marka wixii oo dhan bay wada qaateen, kuraastii oo dhan bay wada qaateen, wixii oo dhan bay qaateen. Dastuurkii la sameeyeyna Cigaal qabyu ahaa. Taas marka waxay keentay dee xoogaa inayna kaarashan iyo inay Somaliland xoogaa ayna daacadu noqon. Laakiin hadday divide by two noqon lahaa, berigii Daahir Riyaale noqday bay soo yar kaceenba madaxweynenimada dee aad iyo aad ay ahayd. Tan aan usoo noqda haddaba dooda logiga waa olole aad caalami u ah. Codkaad halkan ka tiraahda dadkaad kada Khadarow abti, marka aad campaign baad ku jirtaa, markaad campaign ku jirto waxaad la hadlaysaa dadka Boorama iyo Hargeysa iyo Burco, doodaada u jeedi. Dadka TikToka waa inaad absan, waayo dadka TikToka cod ma bixinayaan, Yurub bay kula joogaan. Cod baad u baahan tahay. Maadaama aad cod u baahan tahay, imika the last 5 days waxaan la hadlayey reer Ceerigaabo iyo reer Hargeysa iyo reer Burco. Dood adag baan garab dhigay. Waxaan ku yidhi xitaa logic maaha oo saddex dee suurtagal maaha, cilmigii iyo caqligiina wuu diidaya. Way adag tahay askari Maraykan oo jecel inuu sii joogo waddankaasi Ciraaq. Dee saddexdii 30, 34kii sane ugu dambeeyena saddex reer oo isku xisbiya, isku reera oo Hargeysa iyo Burco matalayaba ayaa ahaa Somaliland. Haddana next 30 yearsna saddex isku reera suurtagal maaha. Dadka intellectualka intii Somaliland jeclayd ee caqliga lahayd intaasina way niyad jabaysaa. Hadday niyad jabaanna waxaa ku xigta dee inay maxay ahayd aanay iyadoon dagaalba dhicinba ay hawada ka baxaan. Dooda caynkaasa yaan la gelayay. Nin yidhaahda maya maya, nin yidhaahda wallaahi waa runtaa mooyaane, nin maya yidhaahda wuu diiday. Laakiin maxay wadeen shaambadan? Shaambadiina de waan ka gubay oo ilaa habeenadoo dhaba yaan ku jiray. Haddii yacni Kulmiye ay xidhiidh wada leeyihiin oo aad caalami u ah, hadda xidhiidhka halkan hoose imika saajin lagama eegayo, waxaa laga eegayaa, eeg, dad baa la qaldaya moogta. Waxaa laga eegayaa Muuse wixii garab joog, wixii xunba hawaa leh. Muuse qofka lagu arko ee inaan loo codaynin oo xusbi yaroo Barwaaqa la yidhahdo. Marka waxaa laga xitaa Facebook waxaan ku qoray war aqoontii iyo jaahilnimadiiba hadlaysa. Ninka eega cajiibka, nin 30 jira ayaa rugcadaa khabiira. Horta reer lagu haya percentageku intaan hubo iyo dadka kaleba. Iska daada qowmiyadan dee big nationka lambarkiinu horta dee ma meel kastana waan ka sheega anugu intaa malaha codad baba laga qaadee. Dee Gadabursiga reerkaasaa ugu cod badan baan idhaha. Habeen horaan iyaan sheegayay, waana cleared. Imika dad badan baa codad ka qaaday, waana runta in laysku qiraa fiican ba ma ileen wixii basraax. Haddii codka la eegayo dad baa u badan, Hawiyaha dad baa u badan. Markay jilib jilib noqoto dee qol waana tolka, waana dad, waana wax iska caadiya. Waxaas xitaa wax dee big deal maaha oo dad yani nin laangaaba oo qalbiga laangaabka oo yacni jaahila oo daciifa oo bilaa kalsooniya unbaa reer dee tol ay yihiin oo cod badan leh ka xajiimooda. Ilan Garxajis baa xitaa iyaguba Garxajis baa yaa u doodane. Garxajiska xitaa aan duulinayna tooshka waxaan ku ifina, waxaan ku nidhi doodiinnii wadani aan ahayn hoos baanu dhignay. Eeg, waa xadaaraday ka timid tahay maaha waana nacaayaya, maa waana aflagaadinaya, waayo waxaan waayey qof buurtii baan la kornay uu ogaa Jiga Biga. Dee 7 sanaan buurtii la korsanayn, qof calankii doodii calankii Hilaac wata oo iibinaya, hadda Muusahaba kasoo horjeedaan ayaan waayey. Seen markaa doodii u iibiya? Markaa doodii ileen hadduuna nin wadanaya iyo babligyadoodii raggii maxaa ahayd caanka ahaa ee Garxajis ee wadani duulinayay ee aan waagii la duulinaynay, hadduu nin taageeraya maxaa ahayd auna jirin Hilaac oy ka wada wataan, say suurta suuq khabiirku yani caqliga xitaa maaha qabyaalada, qaybta qabyaalada ma shaqaysee, qaybta intellectualka iyo cilbaxnimada iyo xadaaradda iyo fogaan aragga ay shaqeeye, qaybta caadifadda ima shaqayso. Sidee markaas suurtagal caqliga iyo cilmigeyga iyo garashadii badiisa? Waayo maskaxdan caqligan Ilaahay abuuray wixii loojiga u qaataa, laakiin waxaan loojigayn uu diidaa. Logic ahaan maskaxdaydu waxay qaadan kari weyday iyada oo 7 sannadood aan la duulinaynay oon godob u qaadanay, weliba beelaha kale ay nagula colloobeen, haddana waxaan weynay qof calankii Hilaac wata ama doodii Hilaac iibinaya. Waa raggii Garxajis ee meeshaba TikTokba u badnaa.
Dee doodii markaa waxaan ku qasbanaaday logic ahaan, maadaama Hilaac waxay ka jecel yihiin Kaah bay ka jecel yihiin. Xisbi yaroo kaloo imika ciyaalo yar ay wadwataanoo iska dacofoo, dee qaab qabiil bay kula socdaan. Si kale haddaan u dhigo, dee nin Maxad Casoo ka hor iman karaa ma jira brofeseerka, waayo marna waa boqortooyadii, marna waa aqoontii. Dee ninka inale suldaankaygii iyo caaqilkaygii iyo suldaankaygii guud baan kasoo horjeedsanayaa, dee cilmigii iyo caqli, dee qofkaas waa qof waxbaa ka siiya handicap, waa qof siidh xun weeye, waa qof aabihii ka hor yimide weeyaan, waa qof hooyadii iyo aabihii ka hor yimid. Ilaan suldaankaaga markaad ka hor timaado ya oo weliba suldaankaagu kaa waaya aragsan, kaa caqli badan, kaa garasho badan, kaa waxtar badan, oo gobolka Awdalna wax kusoo kordhinaya, Somalilandna wax kusoo kordhinaya, markaad ka hor timaado ood ina yar kusoo ciyaarsiiso, dee taasaa qalada. Gaboose muxuu keenay xisbiga meesha? Mayna jamba lahayn? Ila waa nin weyn oo siyaasi oo ilaa dowladdii Siyaad Barre Gaboose ku ladhnaa. Siduu u keenay foostadan? Muxuu keenay foosta? Yidhaa luqadaa kumaba hadli kara ciyaalada iyo TikToke. Siduu u keenay? Maxaa ahayd ana ii soo qabo gobolka Awdal. Gobolka Awdal ma laba xisbi ma noqonayso? Logicba maaha xitaa, logicba maaha xitaa. Waqtiga lagu soo beegay yaaba qaladaba waaye. Marka shaambadaha lagu dhandhinaya waxa weeye Hilaaca iyo Kulmiya hadday la socdo oo markaa ma profeseerka ma waxaad doonayseen baan idhi inaad maxay haydaane ii soo qabo sida Maxamuud Xaashi oo aad ku au yidhaahdo Muuse waan ku dilayaa, Muuse waan ku ridayaa. Ma luqadda caankaasa? Dee isku darajo maaha Maxamuud Xaashi iyo profeseerku. Siyaasadduna dagaal maaha, waan ku dilayaa maaha siyaasaddu. Qofka adoon jeclayn iyo adoon nabcayn, qaybta siyaasadda iyo waqtigan xaaladan lagu jiro ayaa tilmaamaysa inaad maxaa Soomaalida odhan jiray, dantaada masale aybaa ayaa loogu fadhiistaa. Kaleerid qodobkaa iga qora kor iyo hoosba. Hadduu xitaa dee waaba xisbi yar oo caatay oo jilicsane, nin badoweyna wuu wataa. Marka sida caadiga waa qof badowa, siyaasadda ma garanayo. Siyaasadda qaybta dagaalka iyo qaybta qabyaaladda iyo waxaasaa shaqeeya. Nin sideed nin xusb wadankiiba madaxweyne ka ah sidee dagaal ugu qaadaa ood odhan kartaa waan ku dilaya, waan ku ridaya? Ilaan markaad maanta ku tiraahdo Shaakaalow Khadar waan ku dilayaa, muuna Khadar ood midi u soo qaata ama qori, dee Khadarna wuu ku sii diyaargaroobaya. Ileen Maxamuud Xaashi wuxuu dagaal u cilaamiyey Muuse soma, Muusena xukuumaddii buu haystaa soma. Muuse muxuu ka shaqaynaya markaa? Aakhire inuu u diro. That's waa cleared inuu daaqada ka baxayo xisbigaasi oona dee shaqaynaynba. Marka waxay leeyihiin yacni luqadda uu ku hadlay, balbadowtinimada iyo jaahilnimada noocaasa eega luqadda uu ku hadlay. Axmed Ismaaciil Samatar cod waan siin lahayn hee, dee Muuse la waxay oo markaa Muuse inuu caayaa doonaysa haa, oo inuu la dagaalamo sida Maxamuud Xaashi haa. Aabihiin badowda iyo cawaanka ka wasaan ku idhi waa cawaannimo iyo jaahilnimo. Siyaasadda weliba waqti xasaasiyadoo lagu jiro ayaa la doonayaa in maxay ahayd ana ii soo qabo ee dagaal laydha. Siyaasaddu dagaal maaha haddaba, waa ilbaxnimo iyo xadaarad wey, suurtagal lama marka.